Waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah.
Waa madal lagu dhaarinayo xubnaha soo kala saari doona 544 tartame oo u tartamaya sideed boos oo ka bannaan cisbitalka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo si daahfuran ay u shaacisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland 21-kii ilaa 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Juun. Guddidani oo laga soo kala xulay laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland ayaa maanta si rasmiya loogu dhaariyey soo kala saarista tartamayaashani. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo warbaahinta la hadlay ayaa warbixin dheeriya ka bixiyey kulankani.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa xubnihii panelka oonu ku dhaarin doono. Positionadaas waxaa soo xaraystay markii la kala hufay ee laga saaray wixii kusoo celceliyey emailada iyo kuwa magac qura soo diray ama salaan kusoo qoray, 544 kaalin tartame ayaa usoo tartamay. Ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka 33 xubnood baa usoo tartamay. Maamulka iyo maaliyaddana 92 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa cududa shaqaalaha 77 xubnood baa usoo tartamay. Madaxa qeybta xanuunada dhimirka lix xubnood baa usoo tartamay. Madaxa adeega caafimaadka ama isuduwaha adeega caafimaadka waxaa usoo tartamay 24 xubnood. Ku-xigeenka madaxa adeega caafimaadka 31 xubnood baa usoo tartamay. Matronka ama chief nursingka waxaa usoo tartamay 20 xubnood. Kaashiyerka isbitaalkana waxa usoo tartamay 107 xubnood. Intaas marka loo geeyo wixii xumaaday positionska iyo guud ahaan tirada guud ee sidaan sheegay soo xariistay, waxa weye 544 xubnood. Marka maanta halkan waxaynu ku dhaaranayna ku joognaa guddidii oo laga soo xulay hay-ado kala duwan, hay-adahaasoo kale ah wasaaradda caafimaadka oo agaasimihii guud fadhiyo, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, agaasimaha isbitaalka, madaxa shaqo qorista iyo xulista iyo dallacsiinta ee hay-adda shaqaalaha, madaxa cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hay-adda mihnadayaasha caafimaadka iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa oo soo wakiishay xubin ka tirsan saraakiisha sare ee jaamacadda Hargeysa, iyo agaasimaha guud ee maxadka shaqaalaha dowladda, iyo anigoo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu maanta halkan markaa bulshada ugu sheegaynaa in hawshaas si daahfuraana, alla kacabsiya oo cad oo hufan loo geli doono.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya loo dhaariyey guddidaasi soo kala xulaysa tartamayaasha.
Waxa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah oo igu tallaahi ah inaan si alla kacabsi leh oo daacad ah oo qaranka lexe jeclow leh aan tartamayaasha muwaadiniinta u kala saari doono, oo ninkii ciddii kusoo baxda ee aqoon iyo xirfadeedu siisay aanu ku go-aan qaadan doono biidn illaah.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.